Israel ayaa sheegtay inay ogolaan doonto in laba baabuur oo shidaal ah ay maalintii galaan marinka Gaza kadib cadaadis kaga yimid dowladda Maraykanka. Marka la eego, sarkaal u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay in ku dhowaad 140,000 oo litir oo shidaal ah la ogolaan doono in labadii maalinba mar ay u gudbaan gudaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, halkaasi oo dagaal uu ka socdo bil iyo dhowr maalmood. Shidaalkan ayaa intiisa badan waxaa loogu talagalay gawaarida xamuulka ah ee gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale in lagu taageero UN-ta. Dhanka kale, waxaa shidaalkan qayb ka heli doona shirkadaha ka shaqeeya biyaha iyo kuwa nadaafadda, ayuu yidhi sargaalka u hadlay dowladda Maraykanka, halka inta soo hartay uu yahay mid loogu talagalay qadadka taleefanada iyo internetka in lagu kiciyo, kuwaasi oo go'ay kadib markii shidaalku uu ka dhammaaday magaalada Gaza. Go'aanka shidaalka lagu ogolaaday ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxa qaxootiga Qaramada Midoobay ee Falastiin, Thomas White ninka lagu magacaabo, uu sheegay inay joojin doonaan gargaarka ay ka hayaan Falastiin haddii aysan shidaal helin gawaaridoodu ay isticmaalaan muddo 48 saacadood gudahood ah. Waxaana lagu soo waramayaa in shidaalkii ugu horreeyey oo maalinimadii shalay oo Jimco ah uu ka gudbay marinka Rafax ee xadka dalka Masar uu la wadaago Falastiin. Marka la eego, shirkadda ka shaqaysa isgaarsiinta ayaa Jimcihii sheegtay in magaalada Gaza ay adeegyadeedu soo laabanayaan ee dhanka taleefanada kadib markii xoogaa shidaala ay ka heleen hay'adda UNRWA oo ah hay'ad Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin. Sargaalka u hadlay Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay cadaadis ku saartay Israel in ay riixdo heshiiskan, sidoo kalena shidaal loo ogolaado in uu gaaro marinka Gaza, halkaasi oo ay ka jireen xaalado adag. Laakiin shidaalka gaaristiisa iyo heshiiska laga wada gaaray intaba Israel ayaa ka dhaga adeegtay xilliga hore, iyada oo doonaysay laba arrimood midood, sida wararka lagu sheegay. Mid waa mid, Israel ayaa doonaysay inay cadaadis xoogan ku saarto ururka Xamaas in ay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israel iyo sidoo kale in gawaarida ay isticmaalaan aysan shidaal helin. Marka la eego, sidoo kale Israel waxa ay doonaysay inay ku gorgortanto lahaystayaasha reer Israel, kuwaasi oo gacanta kooxda galay 7dii Oktoobar weerarkii lagu qaaday gudaha Israel. Marka la eego magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, weli waxaa ka soconaya duqeymaha iyo sidoo kale weerarada ay ku hayaan diyaaradaha dagaalka Israel, walow sidoo kale uu socdo dagaal dhanka dhulka ah oo ciidamada Israel ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah magaalada Gaza. Waxaa kaloo la sheegayaa in dhimashada dadka reer Falastiin ay kor u dhaaftay 10,000 oo qof, halka ururka Xamaas ay weli sii wadaan weerarada ay ku hayaan dhulka Israel, iyagoo adeegsanaya gantaalada ridada dheer, kuwaasi ay ku garaacayaan qaybo ka mid ah gudaha Israa'iil, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.